Waxaan u mahad celinaynaa ciidanka booliiska dowladda Puntland oo runaantii muddooyinkii ugu dambeeyey howlgal la taaban karo oo dhaxalgal u ah amniga magaalada Boosaaso ka qabtay magaalada. Maanta waxaan joognaa saldhigga Baalade oo ciyaaladii iyo dadkii magaalada inta badan laga joogi waaye kuwoodii ugu awoodda badnaa oo guruubyada samaystay oo maanta halkan lagu soo bandhigayey. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa shaqada ay wadaan taliyayaasha saldhigyada oo dhowaan taliyaha ciidanku uu magacaabay saldhigyada, niman dhallinyaraa oo shaqadooda ka adag. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa. Annagu ka degma ahaanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala in si dhow sidii qoladii hore aan ula shaqayn jirnay si ka dhowba inaan ula shaqayno haddii Allah awoodda la idmo.
Waxaan ugu faraxsannahay in maanta halka lagu soo bandhigo dadkii dadka dhibay, dadkii dadka dhibay oo laga harsan waaye oo laga hoyan waaye in halka lagu soo bandhigo. Inta ka maqanna hadday cidi maqan tahay meel kasta ha jirta waa la keenaya ama waalidkood baa la keenaya. Intaa in laba jibbaarkeed iyo saddex jibbaarkeed ka badanna waxay ku xiran tahay Mijir. Waxaan rajaynaynaa xukunkooda in la soo saaro, meeshay ku habboonna la geeyo, dadkuna uu ka nastaan rajaynaynaa haddii la idmo. Guddiga nabadgelyada arrintaa u xil saaran. Waa aragtaan waxaasay wataan, qofna u nixi maayaan. Duhur iyo habeen iyo casar iyo subax mar walba waa socdaan. Dadankan hadda badidood maalin barqadii barqadii buu dhiganayaa meeshiisa, baashaana hoostuu ku wataa. Maanta ciidanku howlgal kalay galeen oo magaalada iyo suuqyada ah, si fiican baa loogu guulaystay ilaah ciidankii, waana la wadayaa howlgalladaas, ma joogsanayaan, waa soconayaan ilaa magaalada nadiif laga dhigo, loo sameeyo qaab isku xiran oo guri kasta iyo waxa ka soo baxaya iyo qofka degaya uu la ogaado oo la aqoonsado.
Halkan waxaanu ku soo bandhignay mujrimiintii laga fadhiisan waayey, ee wax laga baran waayey, laga ganacsan waayey, laga tukan waayey. Raggii aanu halkaa keennay iyo rag kale oo ku xiran saldhigga Mijir weeye. Intii kalena saldhigga Mijir bay ku maqan tahay oo ay joogtaa, iyagana saxaafaddaanu hor keenaynaa. Raggii magaalada rogay oo magacyada fiican lahaa waxaanu halkaan u soo in dadweynuhu iska gartaan. Kolley muddo la arki maayo ilaah idankii meel fiican oo muxuu ahayday ummaddaanu ka qabanaynaa waa bahalo. Bahalahaas waxaa weeye ummadda waa ka xiraynaa, laakiin hawsha socota iyo sida ciidanka booliiska iyo jananka iyo ciidanka taakulada noo yimi oo gobolka noogu yimi siday wax u qabteen iyo waxay qabteen baanu halka ku soo bandhignay. Runtii taliyaha guuda ciidanka muxuu ahayday sarreeye guuto Muxyidiin iyo ciidanka dhammaan nooc kasta yihiinba, waayo ciidamada oo dhan baa howlgalkan ka qayb galay, dadweynaha ka qayb galay, cid kasta oo ka qayb gashay waxa weeye waa aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.